Xaawe gobolkaasi Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa saakay waxa ay tahay mid degan kadib markii ay ku dagaalameen maalnimadii shalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba maleeshiyaad hubeysan oo ka amar qaata wasiirkii hore ee maamulkaasi Jubbaland ah, waa Cabdirashiid Janan. Ciidankaasi ayaa markii hore kusoo duulay magaalada Beled Xaawo sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, kadibna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib iska caabin ku sameeyay islamarkaana dib uga qabsaday magaalada oo habeenkii habeen hore ay ku qabsadeen sida xoogga ah, iyadoona saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo bandhigeen ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan maleeshiyaad in lagu tababaray duleedka degmada Beled Xaawo, halkaasi oo ay dulaan kaga soo qaadeen, iyadoona qaarkoodna ay firxadeen, halka ciidamo uu wato Cabdirashiid Janan oo tiro kooban ah oo ka haray dagaalkana ay sii galeen dhanka Mandheera ee dalkaasi Kenya. Haddaba ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa hadda gacanta ku haya ammaanka guud ee degmada Beled Xaawo gobolkaasi Gedo. Dhinaca kalena xaaladda ayaa saaka ah mid degan, mana jiraan wax dagaalo ah oo laga soo sheegayo halkaasi. Dhinaca kale, qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ay ka hortagto faragelinta tooska ah iyo midda dadban oo ciidanka Kenya iyo dowladda Kenya ay ku hayaan ciidda Soomaaliya. Nabadoonadan ayaa waxa ay sheegeen waxgaradka Soomaaliyeed in loo baahan yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la taageero si ay meesha uga saaraan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Nabadoon Bedel waxa uu ka mid yahay nabadoonada Soomaaliyeed, waxa uuna kasoo jeedaa gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay geesiyaal yihiin, maadaama ay ka hortageen ama ay fashiliyeen iskudaygii ugu weynaa ee dowladda Kenya ay ku dooneyso inay dib u qabsato magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo oo ay dhowaan ay ka xoreeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nabadoonku waxa uu dhanka kale ugu baaqay dowladda Soomaaliya, madaxda sare ee dalka, in doorashada waqtigeeda ay ku qabtaan islamarkaana aysan cidna u joojin, maadaama uu sheegay in wadar iyo waaxid marka la fiiriyo in ay kala duwan tahay, ummadda Soomaaliyeedna xilligan ay u diyaarsan yihiin in ay dowladooda ay garab istaagaan. Dhinaca kale, Nabadoon Bedel ayaa waxa uu ammaanay guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shalay kasoo hooyeen dagaalkii ay la galeen maleeshiyaadka uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan, iyagoo dhinaca kalena tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidankooda, maadaama ay difaacayaan ciidda iyo weliba in xuduudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay isku dayeyso in mar walba ay carqaladeyso nuurka iyo weliba dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaana la daawataa Nabadoon Bedel oo Shabeelle la hadlay oo ka hadlaya dagaalkaasi iyo weliba xaaladda guud ee siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo tan doorashooyinka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi athnaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Awalun Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan idiin mahad celinayaa telefishinka Shabeelle sida aad maaragtay oga danqanaysaan had iyo jeer bulshada Soomaaliyeed dhibaatadeeda, sida aad shacabka ugu soo gudbinaysaan kolba wixii jira. Aad iyo aad baan taana idinka mahad celinayaa. Intaa kadib markaan u soo noqdo su-aasha aad weydiisay gobolka Gedo, horta waxaa ka taagan xiise dagaal baa ka taagan gobolka Gedo. Maalmahanba la ruxayey oo gumaysi iyo dowlado shisheeye ka dambeeyaan oo ay tahay in Soomaali laysku dhufto. Marka waxaa weeye dagaalkii xalay qarxay aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa, aniga oo magaca odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ku hadlaya, magacayga Nabadoon Bedel ku hadlaya, magaca shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan salaan guud u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan qaybta joogta gobolka Gedo. Salaan weyn baan u dirayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Sida ay iskaga difaaceen calankooda iyo ciiddoodana ay u ilaalinayaan, cadowgana ay iskaga difaaceenna waan u mahad celinayaa. Waxaa intaa ii dheer, abwaan la dhihi jiray Maxamed Cali Kaariyaa hadda ka horgebiyey, wuxuu yidhi: cadadkoo 20 qarnigan caalamku u guuray, Soomaali laba ciidan ahoo laysku carinayo oo caaradhuubta iyo madfaca laysku cidhib gooyey, xigto cola cashiire isdishiyo cududo naafoobay, war waa caadadii laga tegiyo curodallayntii Soomaalida, cawiya nabad allow noogu soo celi. Waxaa weeye waxa meesha isku laynaya waa Soomaali, waxa laysku soofaynaya waa Soomaali, waxa hubka isugu dhiibayaana waa shisheeye. Caqliga Soomaali ma ahan.
Fakarkuna Soomaali ma ahan, laakiin qubkaa Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa marka nimanka xagga Kenya ka soo duulaya inay caqligoodu soo noqdo, iimaanka Alle ku soo celiyo, inay dalkooda iyo dadkooda la mid noqdaan, dowladdooda addeecaan, dalkooda difaacdaan, nabad ay qaataan yaan ugu baaqayaa. Hadday qaadan waayaan, dee kan soo dhiibay iyo ayagu waa isugu mid dalka Soomaaliya. Anigu marka waxaan leeyahay Etoobiya, Kenya iyo Uganda iyo dowlad kasta oo Kiristan iyo Islaam, Carab, wixiina soo farageliya in laga hortago oo siyaasadda iyada gudaha soo farageliya aad baan anigu u taageeraya. Ciidamada xooggana waan ku hambalyaynayaa. Dowladda federaalka waxaan leeyahay ha gurmato ciidanka, qalabkooda, dhaqaalahooda, saadkooda yuu ka kala go'in si ay dalka u difaacaan, muraalkoodana u helaan. Waxaa soo haray arrimaha doorashada oo dhibaatadan oo dhani ka dhacayso. Waa waxa ay ka dhacaysa dhibaatadani waxaa weeye shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka intaasaad waxaad ku heshiiseen 17-kii bisha in doorasho dhacdo. 17-kii bishana waa dhammaatay, muddaxileedkii madaxweynahana wakhti yar baa ka haray. Ninkii heshiiska ka baxa yaan loo joojinin, doorashada ha la qabto. Annaga Qaramo Midooba nama matelaan, beel caalam ma rabno, Yurub ma rabno, Maraykan ma rabno, Ilaahay baa na matala subxaanahu wa tacaala. Intay tala saartaan waxaa badan wadar iyo waaxid baa liya kee badan, kee waalan baa liya wadar iyo waaxid, waaxid baa waalan. Inta ogol doorashada ha qabteen, inta laga diidanna maalintay ay ogolaadaan baa laga qaban doonaa. Taana dowladdan farayaa. Laakiin waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedow, dalka u tura, kursi dhiig ha ku raadinina, war kursi dhiig ha ku raadinina, war Ilaahay ka cabsada. War yaad xukumaysaan haddaad shacabkii isku dirtaan, haddaad dadkii laysaan, haddaad midna qarxiyo midna qori qaato, yaad xukumi doontaan berri? Maciiddaa dad idiin noqon. Saasaan leeyahay aniguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama ciidamada la sheegay ama maleeshiyaadka la sheegay ee ka dagaalamaya Beled Xaawo ay yihiin maleeshiyaad ay soo tababartay dowladda Kenya, arrintaasi maxay u muuqanaysaa? Maxayse tahay kaalinta shacabka kaga banaan?
Waxay u muuqanaysaa Kenya waxay rabtaa gobollada Jubbooyinka iyo Geda inay qabsato, inay xaggeeda ku darsato. NFD bay awal horey u haysatay, inay kuwanna ku darsato. Kuwo daba dhilifyaa oo aan weligood xorriyad arag, gumaysi arag mooyaanena way u soo kaxaysatay. Ciidamadana waa kuwaas, way u soo tababaratay. Waa Liyu Booliska Itoobiya oo kale ee la rabay in lagu qabsado gobollada dhexe. Cabdi Iley waa kuwii kuwaday oo kaleeto. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaanba ciidamadiinna garab istaaga, dowladdiinna garab istaaga, cadowgana iska difaaca. Mid biyaha geeya iyo mid baadka geeya iyo mid xabadda geeya iyo mid dharka geeya iyo mid dawada geeya noqda. Wakaa saasaan ugu baaqayaa ayagana.